Dib u kabasho iyo dadaal waa arkaysaan, maanta cir iyo dhul ayay ciidamadii uga qayb qaateen.
Dareenkayga lama soo qiyaasi karo. Teeda kale, cadowgeena iyo maxaa leeyahay dooneen dadka Amxaartii waxaa sheegaan, waxaa leeyahay dhaca Soomaaliyana ha noolaato.
Waa maalintaan dhashay, xalay oo kale 12-ka habeennimo ayaan dhashay 1960-kii. Runtii jabigayga lama soo koobi karo. Soomaaliya ha noolaato.
Wallaahi aadaa u faraxsanahay, hambalyaan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo. Marka aadaa u faraxsanahay, waxay soo bixiyba waa farxad. Waxaa u taaganahay maanta inaan dadka u sheego inaan wadani ahay, Soomaali ahay.
Maanta oo ay ku asaysan tahay 1-da Luuliyo, munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay halkan oo ah Daljirka Dahsoon, waxaana isugu yimid kumanaan shacab oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolkan Banaadir iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan. Waxaa halkan munaasabadda ka dhacday ka soo qaybgalay madaxda ugu sarreysa dalka, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Mas'uuliyiinta iyo madaxda halkan ku sugneed ayaana wejigooda waxaa laga dheehan karay farxad aad u fara badan oo ku aadan markii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen labada gobol, koonfur iyo waqooyi. Mas'uuliyiintii iyo shacabka halkan ka soo qayb galay ayaana warbaahinta Goobjoog uga waramay dareenkooda.
Aniga idinla hadlaaya 60 ka mida waan joogay. Way dhici kartaa muddo in gaab uu galay burburkii dalka. Dib u kabasho iyo dadaal waa arkaysaan, maanta cir iyo dhul ayay ciidamadii uga qayb qaateen. Waxaanan rajaynayaa sannadaha soo socda inay ka wanaagsanaan doonto sidan. Waana u soconnaa dariiqii aan dawlad buuxda oo haddaba waa nahay dhaqaalaheeda isku filan iyo difaaceeda inaan noqon doono.
Dareenkayga lama soo qiyaasi karo. Teeda kale, cadowgeena iyo maxaa leeyahay dooneen dadka Amxaartii waxaa sheegaan, waxaa leeyahay dhaca Soomaaliyana ha noolaato. Dhalinyarta Soomaaliyeed maadaama ana waxaa u taaganahay dalkeena iyo dhulkeena inaan difaacano. Teeda kale, baddeena dhulkeena iib ma galo, baddeena dhulkeena iib ma galaan. Aniga waxaa soo taaganahay 24-ta sac maalmood inaan aan dhulkeena aan difaacano. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Maasha Allah, magacaygu Shariif Haashim Shariif Cali Catiiq. Dareenkaygu aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay. Waa maalintaan dhashay, xalay oo kale 12-ka habeennimo ayaan dhashay 1960-kii. Runtii jabigayga lama soo koobi karo. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo.
Wallaahi aadaa u faraxsanahay, hambalyaan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo. Marka aadaa u faraxsanahay, waxay soo bixiyba waa farxad. Waxaa u taaganahay maanta inaan dadka u sheego inaan wadani ahay, Soomaali ahay, oona ku faraxsanahay dalkeyga iyo dadkeygaba. Ilaahay inoo xafado Soomaaliya. Wallahi aadaa u faraxsanahay, waxaan dareemaa jawi degan, waxaan dareemaa jawi farxad leh, waxaan dareemaa Soomaaliya inay israacday. Insha Allah inta dhimanna Ilaah noo guulaysiiyo. Sanadkii ugu horreeyay waa u soo dabaaldego. Waxaa waaye aniga dadkii dagaalada la dhalaa ahay, haddana qurub jooga iska ahaa, laakiin hadda aada ugu faraxsanahay. Waxaan dareemaa farxad aad u weyn. Aniga dhul carabaa ka imaaday, marka waa kaay aada u faraxsanahay. Soomaaliya ha noolaataa liila. Fariinta shacabka u diraayo waxaa leeyahay dalkan adikaa iska leh, dad idinla leh maahan. Waxaa waaye u halkaca, waxaa waaye dalkan dal loo soo dhinto waaye, dal loo soo dagaaltamo waaye, dal dheedheel lagu keeno ma ahan, naf badanaa u maqan. Marka intii loo dhisay loo diyaariyey waxaan rabaa inay hore u sii wadaan, aadan dib ugu tegin adinkana.
Maanta oo kale maalin weynay noo tahay. Maalmihii 1-da Luulyo, wallahi maanta maalin weyn ay iga duwan tahay, maadaama waddanka amni uu yahay. Sanadkan de waxaa leeyahay Soomaalida meel walba oo joogaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, hambal yaa leeyahay. 1-da Luulyona dee munaasabadaha waxaa waaye meel walbay ka dhacayaan. Maanta ujeeddaa dee hadda aa ujeedi waxaa waaye socodkan waxaan kusii soconnaa Liido iyo meel badan aan rabaa maanta inaan aado, maadaama dee maanta waddanku uu yahay waddan amni ah. Soomaaliyana waxaan leeyahay hambalyo leeyahay 1-da Luulyo. Wallahi maalmihii aan soo arkay waxaa waaye maanta maalin weyn iga tahay, waana igala duwan tahay. Goobjoogna waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Aniga maanta 1-dii Luuliyo waxay ila tahay maalin farxad leh oo maalmaha ka nooga soocan inaan dalkii iyo dadkii diinta loo dhinto maalinkay banaantaha waa maanta oo kaleet. In badanaa mataqaanaa 1-da Luuliyo mataqaanaa u dabaaldegeynay, haddana u dabaaldegeynaa, waa soo dhoweynaynaa. Soomaalina waxaa u ducaynayaa inay kuwa israaca Allah ka dhigo, qiiqaa la qaban karin Allah ka dhigo. Kowdhe waxaa jirta ilmo yar yar oo raba inay dadkooda fiirsadaan, Soomaali kala geeyaan. Soomaali sida ku kala go'ime, ku kala tegi mee. Annaga hal diina naga dhexaysa, hal luqada naga dhexaysa, hal dalan naga dhexeeya, meel kula golo ku qaybsana ma leh. Marka walaalayaal, waxaad Ilaahayna ka cabsada. Waxaa loo baahan yahay walaalka in laisku soo dhaweey, in la kala fogeeye ma aha.
Annaga waa isku duubannahay, hal faraan nahay. Awowgay awowgiis awow dhalay, dadka waddadaas dhalay, hal meel ka soo jeednaa. Annaga dhab waxaa ka umay Xaawi aadana dhalay. Inaan marka laba wada mataqaanaa kala qaadno laga fiican yahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay kuwa imaqlaaye, madax hadday yihiin iyo hadday cunug yar hees qaada yihiin, ha layska dhaafo wixii dad kala fogeynaya. Sembir waxaa fiican dadka laisku soo dhoweeyo. Aniga hadda waxa waaye maanta waxaa soo aaday dabaaldegaan 1da Luuliya, waan soo aaday. Waxa waaye farxaday ii tahay, shaqadaan lahay waa soo daayey, ma fahanti? Idoo dhex bixina dhaa ma rabo. Ya adduunya waxaa laga cararaa, adduunya ceebaa laga cararaa, akhrinaa cadaab Soomaali kuma maadaa. Ceebteeda waxaa ah 1da Luuliya oo dad la waayo, magaca Soomaaliya meesha ku dhumaa. Lagama yaabo wax kastoo dhac 1da Luuliya dhaafsado oo diinteeda ahayn. Diinteeda horta dhaafsan maayo kowda, laakiin wax kastoo dhaco kaleeta 1da lama dhaafsan oo dhimanaan.
Wallaahi maasha Allah, farxad ay iga duwan tahay. Cadowgana waxaa leeyahay cagta koos, Soomaaliya inaa noolaato. Inaad dabaaldegaa u imaado, ujeedka ugu horeeyo inaad dabaaldegaa u imaado.
Maanta aad u faraxsanaa Soomaalinimada. Waxaa leeyahay Soomaali ha guulaysato. Maanta waa maalinta xurnimada. Aad iyo aad u faraxsanahay maadaama Soomaali ka dhashtay. Farxaddeeda maanta mala soo qiyaasi karo. Aad iyo aad waxaa leeyahay Soomaali ha guulaysato, weligeeda ha jirto, ha joogto.
Waa 64 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay xuroobeen gobollada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen labada gobol, koonfur iyo waqooyi, oo sanad walba la xuso. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.